Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada solagroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaa Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Windows recover lost or forgotten Windows password. Waxaa dhici karta in kombyuutarkaaga ama laptopka aad ilowdid ee password aad ku xirtay. Runtiina sida keliya ee dadka inta badan ay sameeyaan waa iyagoo masaxa ama format ka dhiga, isla markaana lumiya waxyaabaha muhiimka ah ee documents ah, sawirada ah iyo waxyaabihii ee kombyuutarka ku keydsanaa, hadduu yahay mid loo isticmaalo xafiis ama uu yahay mid guriga loo isticmaalo. Sidaa awgeed casharkan waxaan ku baran doonaa qaabka loo soo celiyo iyadoo aan waxba la lumin. Waxaan isticmaalinaa tabcan softwarekan cusub, versionka sagaalaad ee Passcape Reset Windows Password. Softwarekan waxay ku jirtaa shabakada sologroups.com, Passcape Reset Windows Password 9. Marka waxba kaa lumi maayaan, waad soo celinaysaa ama waad bedelaysaa qaabka ugu fudud oo ah recover, soo celin password lumay ama la iloobay. Waxaad ka download garayn kartaan sologroups.com. Ugu horeyn waxaa halkan yaalla softwareka Passcape Reset Windows Password versionka 9. Haddii aan furo ee akhri muhiim oo mar walba loo baahan yahay la eego iyo softwareka halkan yaalla. Marka softwareka ISO ayaa sidan ka dhigaya, ISO gana shabakada ayuu ku jira, islamarkaana waxaan idin soo dirayaa xilliga cashirkaan soo dirayo. Marka laba jeer ayaad riixaysaa. Markaad riixdid kan ayaa soo baxaya. Markuu sidaan usoo baxo waxaad gelinaysaa DVD aan waxba ku jirin ama CD ilaa iyo 700 oo megabyte oo CD ama DVD ayaad gelinaysaa. Marka waa inaad burn ku samaysaa. Halkan ayaa la tagaa, waxaad leedahay burn ayaad leedahay, imageka ayuu burn ku samaynaya. Marka kan marka sidaan loo riixo waxaa soo baxaya kan, waxaad leedahay burn ayaad leedahay, hore ayuu ka samaynaya. Marka aniga hore ayaan u sameeyey tabcan, waa ii diyaar, DVD ayaa ku jira. Marka uma baahin aan sameeyo. Waxa keliya aan u baahanahay waxay tahay in aan aado dhanka windowga passwordka aan ku xiri doono. Marka window halkan ayuu yaalaa, windowga caadi loo isticmaalo. Marka si aan u xaqiijino xilliga uu soo laabto, waxaa halkan yaalla laba sawir ayaa yaalla. Labada sawir ayaanu eegaynaa. Kan ugu horeeya waa Elias, kan kalena waa Cabdi Bile oo gaarigaan u furayo cayaaraha Olombikada markii ay socdeen. Marka labadan sawir waa in aan ku aragna xilligaan soo laabano ama aan passwordka ka dulboodno. Marka si aan u sameeyo waxaan aadayaa password ayaan u sameynayaa, kadibna waan iloobeynaa. Control panelka ayaa tegeysaa, waxaad tegeysaa user account, kadibna user account ayaa tegeysaa. Mar kale waxaanu tegaynaa manage another account. Kan ayaa kuu soo baxaya, laba jeer ayaa la riixaa, password ayaanu sameynaa, create password. Markuu sidaan usoo baxo waxaan gelinayaa passwordka, waxaan leeyahay password laba jeer ayaa la gelinayaa si aan u xaqiijino. Kana xx ayaan isaga qoraya, waxaan leeyahay create password ayaan leeyahay, password wuu sameeyey. Iminka si aan u xaqiijino waxaan ku sameynaynaa, waxaan leeyahay sign out ayaan leeyahay. Wuxuu u baahan yahay password ayuu u baahan yahay. Waa kan, haddii saan riixo waad ujeedaa Sola Portal, password ayuu u baahan yahay. Haddaan isku dayo aan ilaabo passwordkii aan xasuusanin, wuxuu leeyahay incorrect. Marka inta badan qaabkan ayaa dadka ku dhacda, password hint ayaa la geliyaa si aad usoo xasuusatid, laakiin haddii aad ilowdid waxaa qasab ah computerka inaad format ama aad masaxdid ama softwarekan aad isticmaashid. Marka tabcan waxaanu isticmaalaynaa VMware saaad ujeedaan si aan casharka u duubno, laakiin computerka caadiga ah qaabkan ayuu u shaqaynayaa. Marka ugu horeyn waxaan sameynayaa kan waan xirayaa, waxaan sameynayaa boot ka soo sameynayaa dhanka iyo bioska. Mar labaad ayaan furayaa softwarekii bootable-ka ahaa Windows 10 November 2018 ayaa halkan soo dhigayaa. Marka computer caadi markuu yahay idinka waxaad u isticmaalaysaan isla qaabka noocan oo kale ayaad u isticmaalaysaan. Marka waxaan doonayaa inaan boot ku sameeyo. Ugu horeyn waxaan eegayaa in removable device-ka uu ku jiraa. Okay, waxaan tegayaa halkan VMware ayaan tegayaa, power ayaan leeyahay, waxaan ku sameynayaa power on VMware. Marka adigu waxaad aadaysaa F12 ama del ayaa halkan lagu tagaa computerkaaga ama laptopkaaga caadiga ah. Kan waa ka duwan yahay tabcan, kan waa saa ku aragtaan waa VMware. Marka halkan ayuu keenayaa computerka markuu isa soo shidayo ayaa waxaa la tagaa F12 ayaa la riixaa ama del ayaa la riixaa. Marka waxaan tegayaa dhanka iyo bootka, waad aragtaan wuxuu ku fadhiya removable device. Waxaan doonayaa in aan anigoo isticmaalaya keyboardka CD-gan aan boot bulan oga dhigo oo dusha aan geeyo. Marka waa muhiim, CD roomka dusha waa in la geeyaa si uu boot uga soo sameeya meesha, haddii kale shaqayn maayo. Kadibna waxaanu sameynaynaa dhanka exitka ayaan tegaya, waxaan leeyahay exit saving change ayaan xulaya kan dusha, kuwa kala xulin, kan dusha xul sidan adigoo keyboardka isticmaalaya.
Waad gelaysaa, yes ayaad leedahay. Iminka wuxuu soo sameynayaa boot iyo wuxuu kasoo sameynayaa dhanka iyo DVD-gii aanu sameynay ee softwareka Passcape Windows Reset Password 9 aan ka sameynay ayuu reboot ka soo sameynayaa. Marka markuu soo sameeyo, wuxuu imaanayaa meeshii passwordka looga dulboodi lahaa. Marka waxaa muhiim ah in xilliga bootka sidan uu sameynayo uu DVD-ga uu ku jira, DVD-ga la sameeyey oo burnka lagu sameeyey ama la diyaariyey waa inuu inta ku jiraa. In yar ayaa la sugaa. Marka hadduu sidan noqdo, waxba ha bedelin, waxba ha sameynin. Wuxuu ka raadinayaa DVD-gii inuu boot ka soo sameeyo. Waa la sugaa ilaa iyo 1 ilaa iyo 3 daqiiqa la sugaa. Isaga ayaa soo laabanaya, wuxuuna kuu soo saarayaa windowga softwareka passcodeka Windows Reset Password 9 ayuu kuu soo saarayaa. Meeshana si toos ah oo fudud ayaa looga bedeli karaa. 2 daqiiqo kadib halkan ayuu yimid, "Welcome to reset Windows password." Marka luqadda halkan ayay taallaa. Recovery modeka uu kala duwan yahay. SAMka waa meesha ay ku keydsan yihiin dhammaan passwordada, noocay doonaan ha ahaadaan. Waxaa jira kan Active Directory hadduu yahay, Advanced Server hadduu yahay, networking, DCC, domain cache account, iyo kan oo ah password recovery, other helpful tools, forensic. Halkan waxaa yaala "What do you want to do?" Marka kan ugu horeeya ayaa la isticmaalaya, laakiin haddii aad doontid passwordka inaad ogaatid ama account cusub aad ku dirtid, halkan ayaad ka xoranaysaa. Tusaale ahaan kan oo kale wuxuu ku sameynayaa in uu soo saaro passwordkii lumay. Marka inta badan waqti ayuu qaataa. Kanna kii hore loo bedelay, laakiin haddii aad doonaysid in waqti yar aad kusoo celisid, kan ugu horeeya ayaa la xusha, kaasoo ah reset or change your password account, ama ka saar ama bedel ayuu ku leeyahay. Next ayaad leedahay. Iminka programka wuxuu ku saaraya "This program has detected that the Win system contains secret question" ayaa ku jirta oo aan gelinay. Marka uma baahnin kan, wada xiraysaa. Wuxuu kuu soo saaray intaa kaana ku jirta administrationka. Yes, kan ayaa ah kan inaga aan doonayno. Inta kale password kuma xirna. Kan ayaa password ku xiran, kanna waa adminkii. Saad ku aragtaan, account locked, account password expires, never, account disabled, no, no password required. Markii aan xulno kadib, marka intan ayaa sidana, kan ayaa xiran, inta kale way furaysaad ku aragtaan, qoful ayaa ku xiran. Marka waxaad leedahay next ayaad leedahay. Iminka wuxuu ku siinayaa option ah in new password aad u samaysid. Haddii aad blank aad kaga tagtid, saad ku aragtaan, wuxuu samaynayaa in uu ka dulboodo. Marka uma baahnid, waxba kaa lumi maayaan. Xasuuso, laba sawir ayaa noo saaran desktopka. Waxaad leedahay reset change ayaad leedahay. Kadibna wuxuu ku leeyahay, "Do you want to create rollback?" Yes. Save ayaa la yidhaahdaa rollbacka. Okay ayaa la yidhaahdaa. Kadibna wuxuu sameynayaa in uu resetkii wakti ka yar 30 ilbiriqsi uu ku sameeyo. Markii uu sameeyana, waxaanu sameynaynaa in computerka aan reboot aan ku sameyno ama aan soo shidno. Laakiin waxaa muhiim ah inta aadan soo shidin in DVD-gii aad ka saartid ayaa muhiima. Haddii aadan ka saarin, isla meeshii ayuu kusoo laabanayaa. Marka kaasna waa muhiim. Marka waxaan leeyahay exit ayaan leeyahay. "Do you want to close program?" Yes. Wuxuu sameynayaa, wuu dhammaynayaa. Kadibna waxaan ka saarayaa DVD-ga ayaan ka saarayaa si mar kale boot aan u sameynin. Waan ka saaray. Iminka wuxuu boot ka sameynayaa dhankii iyo Windows operating system ayuu kasoo qaadayaa. Waxaan arkaynaa si automatic ah inuu u galo oo aanu u baahnin wax password haba yaraatee. Marka taasaan u xaqiijino, waxaanu sameynaynaa in aan duubitaanka kusii wadno, aan istaajin. Waad ujeedaa, mardhow wuxuu leeyahay welcome ayuu oranayaa. Istaagi maayo, hore ayuu wuxuu ka galayaa window. Welcome ayuu ku leeyahay, desktop ayuu ku geynayaa. Waxna kaa lumi maayaan. Haddii labadii sawir meesha yaalaan, macnaheedu waxay tahay waxba nagan lumin, waxna format kuma samayn, waxna ma masixin. Waad ujeedaa, automatic ayuu usoo laabtay. Wax aan ka bedelin haba yaraatee ma jirto. Halkana waxa yaala laba sawir ayaa yaala. Mid waa Ilyas, kan kale ee ku xigana waan aragnay, waa Cabdibile Cabdi. Kan waa Ilyas, kanna waa Cabdibile oo albaabkii aan u furayay xilligii Olimbikada, waad ujeedaa. Marka qaabkan ayaa la soo celiyaa password noocuu doono, windowgu doono, Windows 7, Windows XP, Windows 8, Windows servers, dhammaan qaabkan ayaa loo soo celiyaa. Softwareka waxaad kasoo download garayn kartaan shabakada solagroups.com. Wixii macluumaad ah, info@solagroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa wada kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.